Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Jenaraal Xuud oo heshiis afar qodob ka kooban ku gaaray Muqdisho, iyo Jenaraal Xuud oo aqbalay in Cali Guudlaawe uu ka dego magaalada Beledweyne, isaguna uu ciidankiisa ku wareejiyo dowladda Soomaaliya. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo dhibaato weyn iyo jahwareer siyaasadeed ka qaaday raaligelintii ay siisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo fashiliyey qorshe ay damacsanaayeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo lagu soo koobayay deegaan doorashada, kadib markii uu maamulka Koonfur Galbeed sii daayay doorashada 13 kursi oo ka dhacaysa magaalada Baraawe. Ciidamada cirka Soomaaliya oo 30 sano kadib dib loo soo celinaya awoodoodii, iyo maamulka Hirshabeelle oo ku gacan sayray go-aankii xukuumadda Rooble ay ku shaacisay in ciidanka dowladda laga soo celiyay Beledweyn. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garoowa iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkan aan idinkugu sheegay baa magaalada Muqdisho waxaa heshiis ka kooban afar qodob ku gaaray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Jenaraal Xuud oo hogaamiyey jabhadda kacdoonka gobolka Hiiraan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan uu la yeeshay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo xubno la socday waxa uu ka dhacay aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasi oo cabasho ka ahaa ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne, kuna tilmaamay dhabarjebin lagu sameeyey wadahadalkii ay Muqdisho u yimaadeen. Ila kaagdhow kulanka ayaa sheegay in Farmaajo iyo Xuud ay ku heshiiyeen afar qodob oo muhiima, kuwaasi oo kale ah: 1, in dowladda Soomaaliya ay bixiso magdhowga dadkii rabshadaha Beledweyne ku dhintay, kuwii ku dhaawacmay, iyo in laga bixiyo deyn lacageed oo lagu leeyahay jabhadda kacdoonka ee uu Xuud hogaaminayo. 2, in la dallacsiiyo ciidamadii iyo saraakiishii kacdoonka lana qarameeyo. 3, in taliyaasha qeybta 27aad ee milatariga iyo guutada shanaad ee qeybta 27aad xilalka laga qaado laguna bedelo saraakiil kasoo jeeda beesha cabashada qabta. 4, in Jenaraal Xuud iyo kooxdiisa ay ka shaqeeyaan in si deg deg ah uu Beledweyne ku tago madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, maadaama ay horay u diidanayeen tegitaanka Cali Guudlaawe ee magaalada Beledweyn, balse Jenaraal Xuud ayaa si toosa u aqbalay in uu halkaasi ka dego madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Heshiisku wuxuu ku beegmay xilli mowjado siyaasadeed iyo khilaaf cusub oo ka dhashay ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee Arbacadii la geeyey Beledweyne uu halkaasi ka taagan yahay, sidoo kalena ay isku khilaafeen tegitaanka ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee magaalada Beledweyne golaha wasiirada Soomaaliya iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu ku adkaystay Madaxweyne Farmaajo inaan marnaba dib lagaga soo celin doonin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ciidamada la geeyey, oo aanay suurtagal ahayn in ay kusoo noqdaan Muqdisho, balse ay dowladdu diyaar u tahay inay jabhadda kacdoonka gobolka Hiiraan ee uu Jenaraal Xuud hogaaminayo u fuliso danaha siyaasadeed ee ay leedahay. Waxaa muuqata in Jenaraal Xuud oo dhaqaalo badan ka helay Villa Soomaaliya uu ka tanaasulay dhammaan qodobadii uu horay u diidanaa, sida tegitaanka Cali Guudlaawe ee magaalada Beledweyn, waxayna ka dhigan tahay haddii uu Cali Guudlaawe taga Beledweyne in uu ka tanaasulay Jenaraal Xuud diidmadii uu ka qabay maamulka Hirshabeelle iyo tabashadiisii ahayd in uu maamulka Hirshabeelle diidan yahay, doonayana in dhismaha maamulka lagu laabto oo dadka reer Hiiraan ay helaan madaxweynaha Hirshabeelle. Intii kulanka lagu jiray ayaa sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay inay sax tahay tabashada reer Hiiraan ee ah in la qalday dhismaha labaad ee Hirshabeelle markii dadka reer Hiiraan laga wareejiyey kursiga madaxweynaha, balse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in xilligan keliya ay furan yihiin wadahadal iyo in dib loo saxo qaladaadkii dhacay, hase yeeshee aanay ahayn in wax la burburiyo.
Jenaraal Xuud ayay Villa Soomaaliya durbo u shubtay dhaqaalaha ay u ballan qaaday, sida aynu kasoo xiganay xubno ka agdhow jenaraalka, waxaana lagu ballamay in si deg deg ah uu ku gaaro magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, kadibna uu ka shaqeeyo tegitaanka Cali Guudlaawe ee magaaladaasi, iyadoo ay xigi doonto isbedelka lagu sameynayo saraakiisha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka iyo guutada shanaad ee qeybtaasi. Waxaa la rajaynayaa in taliska qeybta 27aad saraakiisha loo dhibayo ay noqdaan kuwo si gaara uga yimaada dhinaca Jenaraal Xuud. Heshiiska dhex maray Jenaraal Xuud iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale laga yaabaa in uu fashiliyo qaraarkii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee Khamiistii, ka uu dhigayay in dib lagaga soo celiyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sida ugu dhaqsaha badan ciidamada ay dowladdu ku daabushay, oo la sheegay in ay rabshado halkaasi u tageen iyo inay iska horkeenaan dadka reer Hiiraan. Lama oga in jabhadda la baxday xaquudirirka gobolka Hiiraan ee uu Jenaraal Xuud hogaaminayo qeybaheeda kale ay aqbali doonaan heshiiska uu jenaraalku la galay Madaxweyne Farmaajo iyo in Cali Guudlaawe uu tago Beledweyne, iyadoo oo aan la gaarin yoolkii iyo ujeedkii ay lahaayeen dadka reer Hiiraan ee ahaa in ay diidan yihiin maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan Cali Guudlaawe, si wada hadal loo galana uu Cali Guudlaawe xilka isaga dego. Taasi oo aan dhicinna, waxaa iminka la qorsheynayaa inuu Cali Guudlaawe tago Beledweyne si loo fuliyo heshiiska Farmaajo iyo Jenaraal Xuud. Soomaaliya ayaa la sheegay inay jahwareer siyaasadeed ka qaaday dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta oo diblomaasiyad gargaar sadaqo u adeegsanaysa dib u hagaajinta xiriirkii kala dhexeeyay Soomaaliya ayaa kaga sii daray isfaham la-aanta labada dhinac. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka bixiyey cudurdaar uusan hogaanka sare meel isla dhigin lacag dhan 9.6 milyan oo dollar oo booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya uu Abriil 8-deedii 2018 ku qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Diblomaasiyadda ayaa mar walba laga doorbidaa colaadda, balse in Janawari 7-deedii 2022 Ra-iisul Wasaare Roble oo ka guddoomay safiirka Imaaraadka shixnad gargaar ah oo qarashkeeda xamuulku ka qiimo badnaa uu raaligelin ka bixiyo qaladkii hore ee laga galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inaanay u gogol xaarayn jawi xal u janjeera. Maalin kadib dhacdadii Abriil 9-keedii 2018 ayuu Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ay caddaatay in Imaaraadku ku milmay qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagnaa dalka, iska casilay guddoonka Golaha Shacbiga Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, taa oo markhaati cad u noqotay in Soomaaliya ay ka degi la'dahay faragelinta shisheeye. Halkii laga sugayay raaligelin iyo garowshiyo ayuu wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Anwar Gargaash si kibir ku jiro u dafiray ujeedadii loo waday, taasi oo muujisay isla weynida iyo xishood la-aanta dhinaca Dubai. Inkastoo isbahaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadku ay cadowtooyo u hayeen Qatar iyo Turkiga oo dib usoo kabashada dowladnimada Soomaaliya kaalin mugle ka qaata, haddana Soomaaliya waxay ka dhowrsatay inay ku dhex milanto khilaafkooda. Gugii dhowaa ayaa dalka Kuwait ayuu u soo jeediyey xukuumadda Abu Dhabi in ay Soomaaliya raaligelin ka dalbato si labada dhinac loo dhexdhexaadiyo. Dhibane raaligelin bixinaya ayaa baalmarsan maamuuska iyo xurmada u dhaxaysa labada dowladood ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhaleecayntu waxay tahay, marka meel la iska dhigo warkii Xasan Xundubey Jimcaale, maxaa isku soo beegay gargaarka bini-aadanimo iyo in Soomaaliya oo dhibano u ah jujuub iyo cagajuglayn ay bixiso raaligelin? Waxayse dad badan mid la yaab leh ku tilmaameen in dalka Imaaraadka Carabta oo faragelin qayaxan ku haya Yeman, Libiya, Suudaan, Tunis, Eritereya, Jabuuti, Soomaaliya iyo wadamo kale ay caddeeyaan ururo ay ka mid yihiin Amnesty International in uu weli daah ka saaran yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Tani waxay ka turjumaysaa in Maxamed Xuseen Rooble uu diiradda saaray loolanka kala dhexeeya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo keliya, oo uu danaha qaranka ka horumariyey aargoosigiisa siyaasadeed ee ka dhanka ah Farmaajo.
Rajadu waxay tahay in ra-iisul wasaare Roble uusan ku dhicin qaladka caynkaas ah marka uu wajihi doono dib u soo celinta iyo sixidda xidhiidhka xumaaday ee Kenya iyo Soomaaliya, balse uu ku qotomiyo danaha dalka oo qura si uusan qaranku u noqon dhibanaha loolanka siyaasadeed. Tallaabo wanaagsan ayay dad badani u arkaan in Soomaaliya iyo Imaaraadku ay ka gudbaan cadaawadoodii soo jiitamaysay muddada, balse Imaaraadka ayaa la sheegay in aanay ka marnayn mu'aamaro lagu doonayo in ismaandhaafka siyaasadeed ee hoggaanka sare uusan dhammaan, islamarkaana aan la helin qaab si sahlan looga bixi karo xasilooni darrada siyaasadeed ee uu ku jiro dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa la sheegay wixii ka dambeeyey markii ay raaligelinta siisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay ku dhawaaqday in ay dib u hagaajin ku sameynayso xiriirkii kala dhexeeyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ah, in ay kala kulantay jahwareer siyaasadeed, islamarkaana iminka laga fakarayo sida ugu sahlan ee labada dal ay ku xallin karaan dhibaatooyinka ka dhashay dib u soo celinta xiriirka Abu Dhabi iyo Muqdisho. Waxaa muuqataa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iminka doonayso in laga gudbo qaladaadkii hore iyo xurguftii siyaasadeed ee dhex martay labada dal. Maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu dhabarjebin ku sameeyey qorshe ay wateen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, ka oo ku aadanaa in meesha laga saaro labada deegaan doorasho laguna soo koobo hal magaalo dowlad goboleed kasta inay doorashadu ka dhacdo. Guddiga hirgelinta doorashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey qabashada doorashada kuraasta ay deegaan doorashadoodu tahay magaalada Baraawe ee caasimada rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed oo hadda si kumeel gaara ugu shaqeeya Baydhabo. Koonfur Galbeed waxay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee shaacinaya inay magaalada labaad ee loogu talagalay inay ka dhacdo doorashada golaha shacabku ay ku qabanayaan doorashada oo aanay ka leexleexanayn, taasi oo meesha ka saartay riyada maamulada qaar ee ah in hal deegaan doorasho oo ah caasimadaha oo keliya doorashadu ay ka dhacdo. 13 kursi oo taalla magaalada Barawe ayaa lagu wadaa in doorashadooda la qabto toddobaadka soo socda, sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed. Qaar ka mida magacyada xildhibaanada ku fadhiya kuraasta la shaaciyey ee taalla magaalada Barawe ayaa kala ah Hob 16 oo ay ku fadhido xildhibaanad Aamina Sheekh Cusmaan, Hob 44 oo ay ku fadhiso xildhibaan Safiya Xasan Nuur, Hob 155 oo ay ku fadhiso Jawaahir Cadaawe Cabdi, Hob 150 oo uu ku fadhiyo Xasan Cusmaan Xuseen Qoryooley, Hob 151 oo uu ku fadhiyo Cabdulaahi Xuseen Cali Cabdalla, Hob 152 oo uu ku fadhiyo Cabdulaahi Cusmaan Abshir, Hob 153 oo uu ku fadhiyo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Cali, Hob 160 oo uu ku fadhiyo Axmed Mayow Cabdulle, Hob 161 oo uu ku fadhiyo Sayid Cali Cabdulqaadir Mucalim, Hob 250 oo uu ku fadhiyo xildhibaan Maxamed Saciid Cabdilaahi, Hob 80 oo uu ku fadhiyo Maxamed Cumar Dalxa, Hob 165 oo uu ku fadhiyo Brofesor Saalim Cali Ibro iyo Hob 173 oo uu ku fadhiyo xildhibaan Cusmaan Xaaji. 13-kaasi kursi oo ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya deegaan doorashadooduna tahay magaalada Baraawe ayaa la rajeynayaa in sida ugu dhaqsaha badan loo gudagalo oo la doorto toddobaadka soo aadan, sida uu shaaciyey guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed. Inta aanu maamulka Koonfur Galbeed ku dhawaaqin in doorashada 13 kursi oo ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka dhacayso magaalada Baraawe ee caasimada rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaa si weyn la isula dhex marayay inay shir degdega isugu imaan doonaan golaha wadatashiga qaran ee ay ku bahoobeen madaxda shanta dowlad goboleed iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadibna ay golaha soo jeedin ah in hal deegaan doorasho la aado dhex keeni doonaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyaga oo ku marmarsiyoonaya in deegaan doorashooyinka labaad sida Boosaaso, Beledweyne iyo Garbahaareyba ay colaada ka alowsan yihiin, sidaa darteedna ay lagama maarmaan tahay in doorashadu ay ka dhacdo caasimadaha oo keliya. Waxaase ajendihii ay wateen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni fashiliyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo sida la aaminsan yahay ku xiran Villa Soomaaliya oo kasoo horjeeda in hal deegaan doorasho la aado, taa oo ay wax weyn kaga lumi doonaan Farmaajo, maadaama 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo haddii Kismaayo loo celiyo uu Farmaajo weyn doono. Waxaa sidoo kale arinta deegaan doorashada labaad uu Farmaajo u doorbidayaa inuu taageero kaga heli karo deegaanada labaad ee doorashada lagu qabanayo, oo haddii uu u dagaalamo in aan doorashada la dhaafin uu ka heli karo taageero ugu yaraan kalifi karta in ay kuraas usoo saaraan dadka deegaanku. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu isna qorsheynayo inuu shaaciyo doorashada kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaa oo ay taallo doorashada 11 kursi oo ka mida golaha shacbiga ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana ay Villa Soomaaliya ku wargelisay Qoorqoor si loo fashiliyo ajendaha ay wataan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inuu shaaciyo qayb ka mid ah kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, si loo soo afjaro riyo maalmeedka ay wataan xubno ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Tani waxay guuldarro weyn iyo dhabarjebin siyaasadeed oo lagu sameeyey ku noqonaysaa hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo sida la sheegay doonayay inay ka dhabeeyaan ajandahooda hal deegaan doorasho si ay u helaan kuraas dheeri ah, maadaama labaduba ay caqabad kala kulmayaan Boosaaso iyo Garbaharey. Ciidamada cirka Soomaaliya ayaa dib loo soo nooleynayaa awoodoodii 30 sano kadib. Taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya, sarreeye guuto Maxamuud Sheekh Cali Maxamuud Dablebaylood, kursi diyaaradeed oo uu ku fadhiisto waxaa ugu dambeysay Maarso 1978-dii, xilligii uu duuliyaha ka ahaa diyaarad miig ah oo ay lahaayeen ciidamada cirka ee Soomaaliya. Ciidamada cirka Soomaaliya wuxuu ka tirsanaa in ka badan 50 sano. Dalka Soomaaliya oo haatan dagaal kula jira ururada argagixisada, dowladda Soomaaliya gacanta kuma hayso diyaarado ay kula dagaalanto kooxaha argagixisada ee ay dowladdu dagaalka kula jirto sida Al-Shabaab iyo Daacish. Balse dalal ku yaala Bariga Afrika iyo saaxiibada Maraykanka iyo Midowda Afrika ayaa mararka qaar Soomaaliya ka caawiya howlgallada dhinaca cirka, iyada oo diyaaradaha dalalka shisheeye ay fuliyaan duqeymaha lala beegsado kooxaha argagixisada. Waxaa iminka socda dadaal dib loogu soo celinayo ciidamada cirka ee Soomaaliya oo 30 sano ka hor burburay, balse waxaa jira caqabado hortaagan, caqabadahaasi oo ay ka mid yihiin cunaqabataynta dhinaca hubka oo Qaramada Midoobay ay saartay Soomaaliya oo aan laga qaadin weli, wadanka oo aan kasoo kabsan dagaalada sokeeye, Soomaaliya oo aan weli yeelan dhaqaale ku filan oo hubka ay doonto ay kusoo iibsan karto, taasi oo caqabad ku noqotay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iminka Soomaaliya waxay awood dheeri ah ku bixinaysaa in ay dib u soo ceshato awoodeedii ciidamada cirka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay wado 30 sano kadib hindise ogolaanaya inay Soomaaliya dib u soo ceshato awoodeedii ciidanka cirka, islamarkaana ay soo iibsan karto diyaarado dagaal, iyadoo ay jirto cunaqabataynta dhinaca hubka ee saaran Soomaaliya. Rajada la qaba ayaa ah in mustaqbalka dhow sida ugu dhaqsaha badan ay Soomaaliya ku heli doonto ciidamo cirka ah oo awood leh, kuwaasi oo Soomaaliya ka dhigi kara mid ka mid ah dalalka ciidamada cirka ee awoodda leh ku xisaabtama. Tallaabada ay dowladda federaalku dib ugu soo celinayso ciidanka cirka Soomaaliya waxaa sidoo kale qayb ka qaadanaysa xukuumadda Ankara ee Turkiga oo doonaysa inay Soomaaliya ka caawiso inay hesho ciidamo awood leh, waxaana iminka lagu tababarayaa dalka Turkiga bayloodyada diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya oo loo diyaarinayo in ay noqdaan guutooyinka ugu horeeya ee lagu furayo ciidamada cirka ee Soomaaliya. Waxay tani rajo u abuureysaa malaayiin Soomaali ah oo mar uun ku taamayay inay arkaan awoodda dowladnimadooda oo dib usoo laabatay iyo ciidamada cirka Soomaaliya oo mar kale shaqaynaya islamarkaana ilaalinaya hawada sare ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed ayaa ka horyimid qorshihii ay golaha wasiirada Soomaaliya ku amreen in dib lagaga soo celiyo magaalada Beledweyne ciidamada Gorgor iyo Haramcad ee ay dowladda federaalku halkaasi geysay, wuxuuna Yuusuf Dabageed ku eedeeyey Rooble inuu doonayo inuu dadka reer Hiiraan dhibaatada haysata ku fiirsado oo ay maleeshiyaad hubaysan la wareegaan magaaladaasi. Yuusuf Dabageed ayaa sheegay inaanay suurtagal ahayn in dib loo Celiyo ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo dadka deegaanku ay dalbadeen, wuxuuna ugu baaqay Rooble inuu ka waantoobo dhibaatada uu ku hayo dadka reer Hiiraan, isagoo oo u mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu sheegay inuu u damqaday dadka reer Hiiraan ee dhibaataysan, xalkooda iyo nabadoodana uu u taagan yahay, sidoo kalena uu ciidamo gurmada usoo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warka kasoo yeeray Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, ayaa kusoo aadaya iyada oo uu khilaaf baahsan ka taagan yahay ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne oo golaha wasiiradu ay dalbadeen in dib looga soo celiyo. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.